Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey war murtiyeed ka soo baxay baanka magaciisa loo soo gaabiyo BCIMR oo laga leeyahay wadanka Faransiiska, islamarkaana farac ku leh wadanka Jabuuti, iyadoona warmurtiyeedka lagu sheegay in dacwad u dhexaysay baankaasi iyo shirkadda GSK ee uu madaxda ka yahay ganacsade Axmed Cismaan Geele la siyaasadeeyey kadib markii shirkadaasi uu baanku sheegay inaanay haba yaraatee soo celin lacag deen oo baanku amaahiyo lagu talagalay in shirkadaasi lagu horumariyo.
Bangigan sidaynu xogtiisa ku hayno 33% waxaa leh horta madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 30% leh. Waxaa laynoogu sheegay inuu madax bannaan yahay, laakiin waa sheer buu ku leeyahay, 33% ayuu leeyahay. Saamaynta uu ku dhex yeelanayo bangiga halkaasay ka caddahay. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah Axmed Cismaan Geelle ugu yaraan 7 bangi buu la macaamilay oo uu lacago deyna ka qaatay oo uu celiyey oo ilaa imika macaamiltan ka dhexeeya. Sababta bangiga uu madaxweynuhu sheerka ku leeyahay u daba socdaa, maxaa bangiyada kale u soo qabsan waayeen? Dee hadduu burcad yahay oo uu soo dhacay Jabuuti, dhowr bangi oo Jabuuti ku yaallaba amaah buu ka qaatay oo uu u celiyey. Sababta bangigan u daba socdaa maxay tahay? Su-aal la isweydiinayo wey. Bangiga waxaan leeyahay xalay tole waxaad tidhaahdeen yaan la siyaasadayn baad tidhaahdeen. Yaa siyaasadeeyey? Dee idinkaa siyaasadeeyey. Bangigu isagaa arrintan siyaasadeeyey. Marka uu yidhi go'aanadii maxkamadda Jabuuti gaadhay Hargeysaha fulintiisii ha laga qaado, miyaanay siyaasad ahayn? Dee waa siyaasad. Waxaanu ka warhaynaa markaan dukumentiyada eegnay in lacagta bangigaasi uu sheeganaya marka laga jaray uu 128 milyan oo daalici u harayso Axmed Cismaan Geelle.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isagu warbaahinta u sheegay inaanay haba yaraatay xukuumadda aanay soo gaadhin waaran qabasho oo dowladda waddanka Jabuuti u soo gudbisay, islamarkaana lagu doonayo in ganacsade Axmed Cismaan Geele loogu gacan geliyo dowladda waddankaasi.
Maxamed waxay ahayd inuu sheego inay jirto dacwaddani oo ay soo martay wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay soo martay wasaaradda cadaaladda, oo ay soo martay xeer laalinta, oo ay soo martay oo iminkana la taalo maxkamadda racfaanka. Waad arkaysa inuu siyar diidsiinayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin cad, cid laga qarinayaana ma jirto. Xukuumadda waxaan leenahay mowqif adag baa laydinka rabaa in arrintaa ka istaagtaan. Waxaan leenahay halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalkan hogaaminayay uu ka taagnaa ayaa laydinka rabaa inaad ka istaagtaan. Idinka aqbali mayno, shacbiguna idinka aqbali maayo inaad tidhaahdaan warqadda intaasoo jaranjarro ama dacwadda intaasoo jaranjarro soo martay ma ogin. Cid idinka aqbalaysaa ma jirto. Dii hore mowqif adag bay ka qaadatay arrintaa, waa la isaga yimid, qoraal baanay ka soo saartay arrintaa. Waxaan leeyahay mowqif cad baa laydinka rabaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaaday ilaalinta qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo xuquuqihiisaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,